Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu ka da'ayay magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada roobabka guga, ayaa gudaha magaalada Burco waxa buuxdhaafiyey goobo biyo fadhiisida iyo qashin tiro badan oo buuxdhaafiyey magaalada dhexdeeda. Xogayaha qorsheynta ee xisbiga Wadani oo qaybo ka mid a warfidyeennada ugu warramayay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey dowladda hoose ee degmada Burco, oo uu ku dhaliilay inay indhaha ka xidhan nadaafad darro ka dhalan karta qashinka buuxdhaafiye gudaha magaalada.
Waxaan maanta doonaya inaan halkan saxaafada yaro kooban aan ka idhaaho xog ku saabsan guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan muxuu ahaaye dowladda hoose ee Burco. Run ahaantiina magaalada oo waqti roobaad, xilli roobaad la galay, magaalada runtii markaad dhex marto runtii waxa aad iyo aad aad u diidan tahay oo aan niyadaada iyo indhahaaga iyo caqligaaga toonan qaban karin ayaad ku arkaysaa magaaladii iyo biyo fadhiisteen oo noqotay meel balliya oo run ahaantii dhibaatada dadka masaakiintaha cashuurta dowladda hoose ka qaadanaysay oo la meel biyihii ay ka baxaan. Magaalada Burco xalayto roob baa helay. Run ahaantiina waxaan odhan karaa daadkii magaalada xalay helay iyo roobabkii hore wii ka hor da'ay ayaa iskugu soo biiray. Meelaha qaar maad qarmuunka aan mari karay. Marka run ahaantii dowladdan hoosena wax shaqadeeda waxay qabato in watan garan waayey. Waxaana leeyahay dowladda hoose way ku fashilantay shaqadii gobolka u haysay, degmada Burco u haysay. Waxaan leeyahay muddo horta kooban baa hadhay, sanad baa hadhay. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burcana, waxaan leeyahay kuwani way tegayaan oo waxaan way sii socdaan oo way sii qaldhabayaan, laakiin waxaad aad u muuqataa inay xildhibaanadii iyo maayarkii uu kow ka ahaa ay degmada Burco ka shaqaysan si aanay u shaqayn. Runtiina xanuuno iyo muxuu ahaaye arrimo khatara oo kusoo foola degmada, weliba daadadka iyo roobkaasi keeneen, ayaan u sheegaynaa guud ahaan Somaliland, iyadoo guud ahaan oo dhan ay ka wada siman tahay dowladaha hoose inay yihiin dowlada fadhiida oo shaqadoodii gabay. Tan Burcana waaba ka sii xag jirtaa.
Sidoo kale xogayaha qorsheynta ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo hoos u dhigaya bilicda magaalada.
Waxaan leeyahay shacabka reer Burco aan u soo jeedinaya, dowlad hoose idinma maqna, cidna idinma maqna. Idinku iskaashada oo iska baneeya biyahan idin hor fadhiya ee muxuu ahaye runtii dhibaatada iyo idinku haya iyo mushkilada faraha badan. Waxaanan u sheegaya ina Muraadow, waxaa tahay maayirkii magaalada, waxaa tahay nin reer Burco ah. Maanta waa la yaab inaad magaaladii Burco carruurtaadii iyo dadkaaga iyo deegaankaaga ay saa yihiin inay xanuuno biyihii fadhiistay ay u sababaan ee qurunka iyo markaad aragtaad yaabayso.
Xogayaha qorsheynta ee xisbiga Wadani sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu baaqay madaxweynaha inuu ilgaara ku soo eego golaha deegaanka degmada Burco oo shaqadii loo doortay aanu hayn bulshada. Waa siduu hadalkiisa u dhigaya, waxaana uu yidhi:
Mudane Muuse, mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan adaa ka mas-uula, dadkan aday ku soo doorteen, dowladaha hoose adaa maamula, baarlamaanka adaa maamula. Haddii aad si deg dega wax uga qaban weydo dowladaha hoose ee Somaliland, runaantii waxaa iman doonta dal baaba ah iyo dad baaba'ay. Waxaan leeyahay dalkan waa laga shaqaysta, looma shaqeeyo. Ina Muraadna waa ka shaqaysa, uma shaqeeyo. Xildhibaanka golaha deegaanka waxaad arkaysaa niman xildhibaano balood isku haysta, balood dan guud way cuneen. Cashuurtii dalka dowladda hoose waxaa soo xarooda beerdhey lacag lagu qiyaaso $30,000 ee beerdheydu soo xarooda. Lacagtaas isla maalintaaba waxaa lagala baxaa akoonka baanka dhexe. Waxa laa wax lagu qabtaa ma jirto. Niman soo shaqo tegey oo boob iyo dhac ummadda ku haya weeyaan. Haddaan si deg deg wax looga qabanna, runaantii hadda xaaladdu meel xun bay maraysa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa Muuse inuu dalkan iyo dadkan uu leeyahay muxuu ahay madaxweynaha yahay soo doortay bacadka u taagnaa, de uu yidhi waa lay soo doorteen, meel lagu soo doortay baan arage, uu wax u qabto oo golahan deegaanka qabto. Guud ahaan intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco baaqan u diraya waxa weeyaan, ormeed cid idiin maqan ma jirto. Waxaa cidna uma maqno, ceeluma maqno, talayaa cida reer Burco. Idinku isku tashada, idinku contributions ka ururiya.
Biyahan fadhiya iyo nadaafad darrada magaalada xashiishka buuxiyey ee daadku keenay iska dulqaado, ha dugsanina. Cid idiin maqan iyo dowladda hoose idiin maqantoona ma jirto. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, ru'aantii waxay ahayd haddaynu nahay dad muxuu ahay muwaadiniin ah, kalsoonidana kala noqon lahayn, laakiin nin walba reerba keeno, dadkii kii u liitan inta lasoo doortayba ayaa la yidhi muxuu waxu qaban waaya.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, gudaha magaalada Burco.